Waxaa sawirtaa uu leeyahay adiga oo qof iska da'yar, dhalinyaro ah, aqoontaada iska kooban tahay, ama Africa ku noosha ama Yurub, laakiin aqoontaada iska dhexaad, iyo shan nin oo injineere ah oo dhinaca kale jooga, dhinacaas kale kaa taagan, oo raba inay ku kontaroolaan, kadibna kuu sameeyaan wax ay adiga kugu hagaan. Labadiina yaa guuleysanaya? Muuqaaladaas markaa isticmaalaysa, waxay ka dhigantaa ama ay u dhigantaa inaad maskaxdaada inta cirbad wasaqaysan aad boosaneerka kasoo jiiday, kadibna aad maskaxdaada dalaq ku siisay, kadibna aad qofka inuusan wax aqrin karin, wixii uu aqriya inuusan qaban karin oo hayn karin, inuu maskaxiyan noqdo qof daalan, qof angry oo xanaaq badan, qof reactionkiisa aad u fara badan yahay, qof negativity ka buuxsamay, maadaama information aad u fara badan oo uusan asagu dooranin. Sidee kaga bixi karnaa amaba kaga badbaadi karnaa? Taasaa muhiim marka inaan isla aragno. Annaga social media hadda ma bedeli karno, ma dhihi karno social media ha isticmaalin, kuma dhihi karno dabcan dadka ka har oo taleefonka iska tuur, laakiin waxaan sameynaynaa inaanu iska baraxno oo aan iska yareyno isticmaalkiisa. Marka informationka faraha badan leh haddaad iska yareyso, waxaan hubaa inaad heli doonto deganaan aadan weligaa helin. Innaga maxaa inaga galay inaan ogaano madaxweynaha Ciraaq wiilkiisa ayaa jaamacad tegey, Messi gabadhiisa ayaa wiil guursaday, Ronaldo iyo Messi maanta waxay ku balansan yihiin maqaayad la yiraahdo, maqaayad Talyaaniga ku taalo la yiraahdo Waayaabe. Maxaa naga gala annaga? Waxba nagama gelin. Waxyaabahaas camal inaad ka jaahil ahaato waxay badinaysaa dabcan inaad dantaada garato oo aad gudahaaga deganaan fiican ka dareento. Haweeney ka mid ah dadka ugu dhadhow ninka iskale shirkadda Meta ee Mark Zuckerberg, dabcan Facebook iyo hoos tagaan iyo Instagramka iyo WhatsAppka, oo ahayd dabcan dadka ugu dhadhow, meel kastoo aad ay la aadi jirtay shirkadda, dabcan xogteeda ugu badan ogeyd, ayaa dabcan waxaa wareysi looga qaaday TV la yidhahdo 60 Minute Australia. Haweeneydan waxay leedahay, waxay qortay, dabcan waa qoraa, waxay qortay book la yidhaahdo Careless. Dabcan sida Facebooka iyo dabcan aaladaha baraha bulshada ee la xiriira aysan u kala jecleen dhalinyarada noloshooda inay faa'iidaan, inaysan faa'iidin, keliya inay xoogga saaraan profitkooda iyo faa'iidadooda. Haweeneydan shaqada waa laga buriyey. Shaqada sababta looga buriyey dabcan waxyaaba badan ay ku sheegta, laakiin waxaa jira hadal cajiib ah oo dabcan naxdin leh. Hadalkaas wuxuu ahaa inay tiri marka wiil ama gabar da-da teenagerka ama dadka u dhexeeya dabcan 20-ka ilaa 13 jirka uu soo dhigo ama ay soo dhigto sawir Instagramka ama Facebooka, kadib daqiiqado kadib uu daleedo ama ay daleedo, dabcan waxaa laga yaaba inuu insecurity dareemayo, inuu kalsooni darre ay dareemeyso. Facebook wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado xogtaas, kadibna uu la wadaago shirkadaha beautyga qaab cilmi baaris ahaan ah. Kadibna waa ogtihiin inay dib usoo target gareeyaan, ama xaysiin ha sameeyaan amaba inay ay waxyaabaha la isku caddeeyo soo xaysiiyaan. And then waa aragteen maanta gabdhihiina dabcan waxaa lagu imtixaamay wax la yidhahda bucbuc iyo whitening, raggiina maanta dhan waxay isticmaalayaan filter. Marka arrinkaas wuxuu ka imaanayaa kalsooni darro uu abuuray social media. Marka social mediahu faa'iidooyin aad u badan uu leeyahay, laakiin khasaarihiisa aad iyo aad ayuu u badan yahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa qayb ka mid ah khasaaraha ama dhibaatooyinka aadka u badan ee uu leeyahay social media. Dabcan lama soo koobi karo khasaarooyinkiisa. Haddii waxaan ka tagno, qaybta faalada nagula wadaag. Qaybta koowaad waxaan fiirinaynaa dadka dhalinyarada ama da'yarta khasaaraha uu ku leeyahay. Dhalinyarada ama da'yarta dabcan waxaa laga yaabaa inay sameeyaan isbarbardhig, inay noloshooda caadiga ah ee naturalka ay biniaadamku ku noolaa lagu soo noolaan jiray inay la barbardhigaan noloshan kale ee khiyaaliga ah ee social media ka jirta, ama Instagram ha ka jirto ama Facebook ha ka jirto. Kadibna qofkii oo isku dayo inuu sidaas camal sameeyo, waxaa laga yaabaa amaba ay u badan tahay 99% dadka social media soo gelinaya dabcan waxyaabahaas inay meelo qurxan joogaan, inay noloshooda dadkaas inay u badan yihiin inay fake tahay. Caadiyan dadka realka ee dabcan runta ah ma sameeyaan show off ee waxay sameeyaan show up. Farqiga u dhexeeya inaad show off sameyso, inaad show up sameyso. Show off waxaa waaye inaad tusaale ahaan aad material soo gadato, kadibna aad saacad weyn soo xirato, iPhone soo qaadato, kadibna aad soo dhigto social media. Show upna waxaa waaye qofka inuu dadka wax fiican la wadaago, kadibna soo muuqdo asagoo wax value la wada. Marka dadka badankooda show off ka sameeya ee saacadaha qaaliga wata, ee teleefanada qaaliga wata, noloshooda dhabta inaysan ahayn ayay u badan tahay 99.9%. Marka da'yartii waxaa ku dhacaysa qalqal la yidhaahdo adiga waa lagaa fiican yahay, noloshaada macno ma lahan, heblo iyo heblaayo ujeedaa dabcan nolosha u kala kacday, adiga baash waa kugu halaawda, dabcan waa meel uma socotid, loser aa tahay. And then ninkii da'yartaa waxay u horseedaysaa in Uu noloshiisii qaato road ama waddo halis ama dhibaato fara badan u keeni karta, inuu noqdo qof daroogo iska caba ama inuu noqdo qof addictive dabcan oo iskala qabatima waxyaabaha xun ee dabcan muuqaalada aan wacnayn ee qofku uu circle aada u qaldan u galo, kadibna uu noloshiisa ka bixi waayo, asagoo dareemaya inuu yahay qof aanan value lahayn, maadaama dadka badankood ay guuleysanayaan, asagana uusan guuleysanayn. Arrinkaasna wuxuu ka imaanaya dabcan isbarbardhig oo isbarbardhigayo waxa uu ka arkay social media. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu dabcan la qabatimaba aaladahan baraha bulshada oo maanta dhan 5 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood. Maanta waxaa laga yaabaa dadka qaar inay 12 saacadood xilliyada la shaqayn jiray camal inay ku bixiyaan baraha bulshada oo isticmaalkiisa. Waa arrin marka aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa jiro xanuuno laga soo wariyo social media dabcan uu keenay. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo Snapchat dysmorphia. Snapchat dysmorphia wax kale maahan. Tusaale, haddii adiga aad rabto inaad guri dhisato oo aad guri weyn oo dabaqa dhisato, marka hore waxaa ka bilaabaysaa inaad u tagto engineer, kadibna uu kuu design gareeyo gurigii. Markuu guriga kuu design gareeyo oo aad ku qanacdo, kadib waxaa ula tegeysaa qaybta dhismaha. Kadib waa lagu dhisayaa gurigii. Markaas waxaa leedahay: "Gurigan camal rabaa in la ii dhiso, sidaan u yaallo, nuucana rabaa inuu ii noqdo." Sidaas camal qofka ku dhaca Snapchat dysmorphia ama dhalinyarada qabta cudurkan Snapchat dysmorphia, waxaa lagu leeyahay waxay sameynayaan, tusaale ahaan gabdhaha ha ugu badnaadaane, inay inta baxaan kadibna filter isku duubaan. Filterkii waxaa laga yaabaa qofki inuu sanka qaliir ka dhigo, camo waaweyn u yeelo, kadibna sawir iskaga qaadaan, kadibna ay u tagaan dhaqaatiirta surgeryga u tagaan, kadibna ay ku dhahaan: "Waxaa rabaa qaabka inaa ekeysiisid, designkan camal inaa ii samaysid rabaa dabcan, oo surgery ii samaysid." Caadiyan dabcan anaga waddankeena lagama helo oo Soomaaliya surgery oo qofka plastic surgery in lagu sameeyo wejiga lagama helo, laakiin waxyaaba waxaas bedelayaa jiro. Waxaa jiro bucbuc iyo whitening, qofka in la fiiqo, in maanta dhan la dhaho camo waaweyn yeelo, caman aa u maleysid qofka inuu miisaan fara badan wado oo inuu horhore u dhaco oo halis ku jiraba, culeys asagoo issaaray dartiis. Waxyaabahaas dabcan kaniiniyaal in la cuno, sharoobooyin in la cuno, kuwaasoo xaalad caafimaad qofka gelin karta mustaqbalka dheer iyo hadda dhowba. Gabdhaha iyo dabcan dhalinyarada dibadaha jirta ayaga waxay awood u leeyihin amaba heli karaanbo inay ay arrintaas mid ka xun sameyn karaan, inay qaliin isku sameeyaan. Nasiib darro waxaa ah marka qaliinka lagu sameeyo ama qofka markuu iscadeeyo ama dhibaatada isku geysto, isagoo dabcan sawirkii oo iska qaaday filterka raba inuu noqdo, marnaba macquul maaha inuu noqdo sidii sawirkaas oo kale, because of Ilaahi subxana wa tacaala sidoo kuu uumay haddaa rabtid si ka duwan inaad samaysid, marnaba kuma suurtagelayso. Qofkii waxaa arkaysaa marka wuxuu noqonayaa sidii hore si ka xun, bahal oo ekaanaa, bahal, qof bahal oo dabcan laga cararayo ekaanaa si dhanba oo like qof nuuc kale ah. Dabcan hadduu miraayad isku fiiriyo, qofkuu ahaan jiray markuu yaraa, qofkuu ahaan jiray markuu soo koraya ma noqonayo, because of wuu isbedelay. Marka waxaa ka mid tahay waxyaabaha aadka u daran ee dhalinyarada uu ku keeni karo ama uu ku saameyn karo baraha bulshada. Waxaa kaloo ka mid ah dadka waaweyn iyo dadka yarba inuu labadaba ku yeelan karo dhibaato maskaxiyan ah. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku adkaato inuu wax focus ka saaro, inuu diiradda wax saaro oo wax aqrin karo, inuu wax baran karo, inay ku adkaato. Waxaa jirto nin dhalinyara hadda kahor ii imaaday, kadibna wuxuu igu dhahay: "Nin, waxaa rabaa inay barto sida computerka loo isticmaalo, computer basic rabaa inay barto oo aan ku shaqaysto." Markaas waxaan ku dhahay: "Niyow, dhib ma lahan, koorsaa jirta aan ka diyaariyey computerka, koorsadaasaan ku siinaya si free ah, ka faa'iideyso, daawo, insha Allahu tacaala wax badan ayay ka faa'iidi doontaa." And then wuxuu igu jawaab, mataqaanaa: "Koorsada meeqa second ee socone?" And then wow, meeqa second ah, cajiib ay noqoto runtii, meeqa second. Maxaa ninkaas dhalinyarada waxaa dareemay inuu aad ula qabatimay muuqaalada gaagaaban ee shortiga ee TikToka ee sekemada soconaya, 5 second, 10 second, 20 second, kadibna uu rabo wax kasta oo nolosha helayo inuu sekemadaas ku raadiyo. Hadduu rabo inuu guuleysto, meeqa second ay ku qaadane? Hadduu rabo inuu guursado, meeqa second ay ku qaadane? Hadduu rabo inuu ilmo dhalo, meeqa second ay ku qaadane? Like wax kasta oo raadinayo inuu ku raadiyo sekemadii. Marka dadka yar iyo dadka waaweynba saameyntaas uu ku leeyahay, inay dadka maanta raadinayaan amaba ay ka lumay focuskii oo ay diirad saar lahayn. Arrinkaasna waxaa keeni kara in focuska qofka ka lumo muuqaalada shortiga ee gaagaaban ee aadan ogeyn muuqaal kasta kuu soo baxaya midka ku xiga. YouTube haddaa imaato, dabcan waxaa laga yaabaa inaad adiga dooran karto muuqaalka, kanaa rabaa, kanaa dooranaa, laakiin markaa muuqaalada shortiga soo furto, adiga ma ogid muuqaalkan midka ku xiga kuu soo bixi doona. Haddaad ogaan lahayd way fiicnaan lahayd, ba adaa controlka haysan lahaa, laakiin hadda waa lagu controlayaa oo ma ogid. Muuqaal waxaa daawanaya mala yacni mid asaga u egaa lagu diyaarinaa, bam, waa lagu soo hordhigaa.
Mid kala daawanaya oo qosol ah, isaga camal lagu sii diyaarina oo lagu soo hordhigaa. And then waxaad dareemaysaa 5 saacadood, 6 saacadood kaa baxaysa adigoo aanan wax daala dareemin inta aad daawanayso. Markaad ka baxda kadib laga yaabo, laakiin 6daas saacadood wax daala ma dareemaysid because of waa lagu soo nashqadiyey. Waxaa jira documentary laga diyaariyey oo la yidhahdo Social Dilemma. Documentarygaas dabcan wuxuu ku jiraa Netflix. Documentarygaas waxaa la iskugu keenay dadkii ugu waaweynaa ee baraha bulshada, aasaasayaashii dabcan qayb ka ahaa oo qaybaha waaweyn ama xilalka waaweyn ka soo qabtay ayaa la iskugu keenay. Waxay ka hadlayaan dhammaantooda dhibaatooyinka ay kaga soo tageen baraha bulshada inay u shaqeeyaan. Dadkii u shaqeynaya ayaa ka soo tegey xarumaha baraha bulshada si ay uga soo cararaan dabcan inay qayb ka noqdaan dhibaatooyinka iyo maskaxdiilka lagu sameynayo dhalinyarada iyo bulshadeenna. Waxaa sawirata uu leeyahay adiga oo qof iska da-yar, dhalinyaro ah, aqoontaada iska kooban tahay, ama Africa ku noosha ama Yurub, laakiin aqoontaada iska dhexaad, iyo shan nin oo injineere ah oo dhinaca kale jooga, dhinacaas kale kaa taagan, oo raba inay ku kontaroolaan, kadibna kuu sameeyaan wax ay adiga kugu hagaan. Labadiina yaa guuleysanaya? Waa iska caddahay, waxaa guuleysanaya shantan injineerada ah. Shanta injineerada waxay iskugu jiraan psychologist, dad oo ku takhasusay maskaxiyan dadka siday u qabsan lahaayeen ama ay dadka manipulation ugu sameyn lahaayeen. Qaar waxay iskugu jiraan dabcan programkii qoraya markii psychologiga lala wadaago. Qaar waxay iskugu jiraan attention engineer la yidhahda dabcan oo ku takhasusaba keliya sida attentionka dadka usoo jiidan lahaayeen. Marka u fiirsatay, marka waxay u dhigan tahay adigoo kaligaa maskiin iska ah iyo shan engineer oo dhinaca kale mobilka jooga oo adiga rab inay ku kontroolaan. Marka inaad ka badbaadid aad iyo aad ay u adag tahay. Waxyaabaha kale oo ku keeni karo dadka waxaa ka mid ah inuu qofkii lumiyo memoryga, inuu xasuusta lumiyo, qofki inuusan wax aqrin karin, wixii uu aqriya inuusan qaban karin oo hayn karin, inuu maskixiyan noqdo qof daalan, qof angry oo xanaaq badan, qof reactionkiisa aad u fara badan yahay, qof negativity ka buuxsamay, maadaama information aad u fara badan oo uusan asagu dooranin maskaxdiisa uu ku quudinaya maanta dhan, information uusan asaga dooranin. Dadka wax soo gudbinaya dabcan waa ogtihiin, maahan qofkaana fiican iyo qofkaana xun. Facebook iyo social media guud ahaanba qaybta ay aadka u bumbuuniyaan waa qaybta negativeka ah. Haddaa aragteen baraha bulshada, qaybta mar kastaba sare u kacda ee boomingka noqota ee viralka noqota maahan waxyaabaha wanaagsan, waa waxyaabaha xun ee malayacniga ah dadkaana ka dhigaya. Haddii dadku ay waxaas danayn lahayn, waxay danaynayaan ayaa soo badan lahaa. Marka maadaama dadku ay badankooda danaynayaan, halis aad iyo aad u fara badan ayay kugu keeni kartaa maskaxiyan, inaad noqoto qof nolosha ka dhacay, qof aan waxba qabsan karin, qof aan wax baran karin, qof aan xasuus lahayn, qof xanaaq badan, qof negative ah, maanta dhan dabcan marba meel reaction ka bixinaya, waa la yiri iyo heblaaya tiri iyo heblaaya yiri ku jira, noloshaada dhan inay kusoo dhammaato khayaaligaas. Marka dhibaatooyinkaas iyo dhibaatooyin kaloo ka fara badan maadaama uu leeyahay social media, sidee kaga bixi karnaa amaba kaga badbaadi karnaa? Taasaa muhiim marka inaan isla aragno. Annaga social media hadda ma bedeli karno, ma dhihi karno social media ha isticmaalin, kuma dhihi karno dabcan dadka ka har oo taleefonka iska tuur, laakiin waxaan sameynaynaa inaanu iska baraxno oo aan iska yareyno isticmaalkiisa, inaynu qaab kale u isticmaalno, inaynu qaabka aan u isticmaalno wax ka bedelno. Marka la wareysanaya ninkan la yidhahdo Mark Zuckerberg ee Facebook dabcan aasaasay, hadalladiis waxaa ka mid a markuu dabcan la dhaho waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo isdilay because of aaladaha dartooda, waxaa jiro waalidiin fara badan oo ilmahooda ku waayey aaladaha dartooda, sababta ama ujeedada bahalkan u aasaasteen muxuu yahay? Badanaa wuxuu sheegaa dabcan inuu ujeedka u aasaas uu yahay inay dadka communication ku sameeyaan, inay asxaabtii kala lunta isku helaan, inay faamiladu ku xiriiraan. Ka waran haddii caadiyan dabcan run maaha waxaas isaga uu sheegayo, isaga wuxuu u sameeyey inuu billions of dollars ka sameeyo hadartaan oo ujeedkiisa waa inuu lacag ka sameeyaa. Laakiin ka waran haddii annaga qaabkii asaga oo sheegay inuu u sameeyey aan u isticmaalno, kadibna qaabku asaga raba aanan u isticmaalin? Qaabku asaga raba waxaa waaya dabcan inaad 10 saacadood, 15 saacadood waqtigaa ku bixiso si uu xogtaada uga iibiyo advertiserska. Laakiin adiga qaabkaas qaab ka duwan u isticmaali kartaa. Waxaa u isticmaali kartaa inaad qaabka uu asagu dhaho waa u sameeyey inaad u isticmaasho. Tusaale ahaan, inaad asxaabtaada kula xiriirto, inaad familkaaga kula xiriirto, intaa kadibna aad isticmaalin, inaadan consumer noqonin oo noqoto producer, inaad wax soo saarto, dadka inaad wax la wadaagto, laakiin aadan noqonin dadka quudanaya informationkan faraha badan leh ee maskaxdaada ka dhigi kara dabcan inay cayisho, kadibna maskaxda markay ku cayisho aad wax kala qaadi weyso oo aad noqoto qof negative ah oo mar kastaba dhinaca xun wax ka fiiriya inaad noqoto. Marka sida keliya kaga badbaadi karno waa sidaas. Waxaad sameyn kartaa inaad mobilkaaga notificationska iska xirto.
Haddaa rabto, haddaa awooddo Facebook inaad iska daleedo, kadibna aad ka isticmaasho computerka oo keliya. Ani waxaa isticmaalaa tusaale ahaan hadda inaan Facebook dhan kuma jiro telefonkeyga, laakiin waxaa u isticmaalaa computerka. Computerka markaa in wax soo dhigo, halkaasaa kasoo galaa. Markaan soo galaya laftirkeeda, waxaan sameeyaa inaan isticmaalo wax la yidhahdo News Feed Eradicator, oo ah inaan arkinba waxa lasoo dhigay oo aan keliya aniga wax soo dhigo. Waxaan dareemayaa dabcan deganaan iyo jawi degan oo aanan weligay dareemin intii aan ka maqnaa ogaanshaha waxyaabo fara badan. Waxyaabo fara badan oo baraha bulshada lasoo geliyo, waxaa aad iyo aad u fiican intaad ogaan lahayd inaad jaahil ka ahaato. Inaad jaahil ka ahaataa fiican, because of maskaxiyan iyo deganaanta gudahaaga aad u badanaysa. Innaga maxaa inaga gala inaan ogaano madaxweynaha Ciraaq wiilkiisa ayaa jaamacad tegey, Messi gabadhiisa ayaa wiil guursaday, Ronaldo iyo Messi maanta waxay ku balansan yihiin maqaayad la yiraahdo, maqaayad Talyaaniga ku taalo la yiraahdo Waayabe. Maxaa naga gala annaga? Waxba nagama gelin. Waxyaabahaas camal inaad ka jaahil ahaato waxay badinaysaa dabcan inaad dantaada garato oo aad gudahaaga deganaan fiican ka dareento. Marka informationka faraha badan leh haddaad iska yareyso, waxaan hubaa inaad heli doonto deganaan aadan weligaa helin. Lama soo koobi karo khasaarooyinka iyo dhibaatooyinka oo social media keenay. Social media weliba Africa marka la joogo aad ayuu ugu daran yahay. Ayaamo hore waxaa dhici jirta in Facebook waxoogaa yar oo iska dhigi jiray qof daacad daacad camal oo waxyaabaha dhiigdhiigga iyo waxyaabahaas uu dhihi jiray ka saari jiray, laakiin hadda arrinka uu isbedelay. Hadduu ka dhaco dagaal Soomaaliya laba qabiil dhexdooda, waxa ugu horeeya baahinaya ee sii push gareynaya waa Facebook. Haddii been lasoo baahiyo, beentaas waxa ugu horeeya ee baahinaya waa Facebook. Wuxuu sameynaya dabcan inuu multiply ku sameeyo, adoona xataa lacag ku bixinin, inuu dad badan gaarsiiyo. Ujeedadeedana waxay tahay inay mar kastaba isku baaba'aan dalalka degan muslimiinta ah. Soo gaalana mar kastaba raalli kaama noqonayso. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. So gaalo iyo yahuud dabcan marnaba raalli kaama noqonayso. Waxay kuu sameeyeen waa in adig kugu burburiyaan. Nasiib darro waxaa ah dabcan muslimiintu qayb kama ahan algorithmkan iyo sida u shaqeynayo iyo waxyaabahan dhan, qayb kama ahan oo banaanka ay ka joogaan. Waxaan kana isticmaalayaal, laakiin waxaan awood u leenahay inaan anagu isticmaali karno sida aan rabno, inaanu ka dhigi karno tool oo aan adeegsano markaan rabno, markaan rabnona aan iska tiirino oo aan xaggaas uga soo tagno. Ugu dambeyn, wax kasta waxay ka bilaabmaan go'aan inaad qaadato. Adigaa dabcan iskale go'aanka inaad maskaxdaada ku quudiso information aadan u baahnayn. Adigaa go'aanka iskale inaad raadsato aqoonta iyo waxbarashada iyo faa'iidooyinka social media oo aad iska indhala-aato khasaaraha iyo dhibaatooyinka. Go'aankaasna adigaa iskale. Qof kuu bedeli kara ma jirto dabcan. Qof inta ku imaato social mediaha kaa masaxaysa ma jirto. Adigaa lagaa raba inaad go'aan qaadato, adigaa lagaa raba inaad naftaada kontrosho, adigaa lagaa raba inaad aakhiradaada iyo adduunkaagaba wax macno ku leh aad ka raadsato, waxa macnaha ku lehna aad iskaga tagto. Ani ahaan waxaan tala ku siin lahaa, social media waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan, waa ka faa'iidaysan kartaa, laakiin waxaad iska ilaalisaa muuqaalada shortiga ah, muuqaalada gaagaaban aadan adiga dooranin ee aadka u kooban dabcan maantana aad gudbinayso. Iska ilaali muuqaaladaas. Markaa isticmaalayso, waxay ka dhigantaa ama ay u dhigantaa inaad maskaxdaada inta cirbad wasaqaysan aad boosaneerka kasoo jiiday, kadibna aad maskaxdaada dalaq ku siisay, kadibna aad ku shubtay maskaxdaada. Muuqaal kastoo aad gudbiso waxay ka dhigantahay inaad hal cirbadoo buuxda oo dhiiqa ah maskaxdaada aad ku shubaysid. Marka iska ilaali. Maskaxdaada markay dhiiqo fara badan ka buuxsantana, wasaq badan ay ka buuxsanto, waxaa adkaanaysa inaad wax macno leh aad qaadato. Waxay kugu qaadanaysaa waqti aad u fara badan. Marka hadda intay goor goor tahay, iska ilaali muuqaaladaas gaagaaban. Isku day xitaa haddii muuqaal macno leh aadan daawanaynin, waxaa isku daydaa inaad daawato muuqaalada dhaadheer. Haddii aad jeceshahay filmaanta Hindiga, filmaanta Hindiga daawo. Filmaanta Hindiga waxay dabcan kaa saacidayn inaad focus hesho. Hal saac, 2 saac markaad daawato film Hindiya, intii aad daawo lahayd muuqaal TikToka gaagaaban, waxaad helaysaa focus ka duwan focuska aad heli lahayd markaad daawanaysa muuqaalada gaagaaban. Marka mar kasta marka waxaan kuula tali lahaa waxyaabo kaa saaciday inaad diirasaarkaaga kordhiso inaad daawato ama aad ka faa'iidaysato. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Haddii aan ka tegay waxuun, waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta faallada. Intaynu ku kulmi doona muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.